Xanuunka ama danqashada naasaha waa dhibaatooyin ay ka sheegtaan dumar badan. Xanuunka waxay dareemaan xiliyo kala duwan oo noloshooda ka mid ah, sida xiliyada dhiigga uu joogo ama uu usoo dhow yahay, xiliyada haweeneyda uurka ay qaado. Sidoo kale xanuunka ama danqashada naasaha waxay noqon karaan kuwa aan la xiriirin uurka iyo caadada oo yimaada xiliyo kala duwan. Xanuunkan bahda caafimaadka waxay u yaqaanaan mastalgia, mamalgia iyo mastodynia. Xanuunka wuxuu noqon karaa mid daran, mid meel dhexaad ah, gubasho, danqasho iyo barar. Mararka qaar waxaa moodaa naasaha in ay buuxaan ama ay culeys yihiin. Intaanu u gudagelin siyaabaha dabiiciga aad kula tacaali lahayd, ugu horeyntii waxaan doonayaa inaan si guud idin sheego waxyaabaha keeno xanuunka ama danqashada naasaha. Xanuunka ama danqashada la xiriira dhiigga caadada waxaa laga dareemaa ee labada naas, waxaana la jira barar. Mararka qaar naasuhu waxay noqdaan culeys, waxaad moodaa in ay buuxaan oo kale. Si iskiisa ayuu u yaraadaa xanuunka haweeneyda markay dhiigga ay ka meerato, waxaana keena isbedelada ku yimaada hormoonada ee dumarka, gaar ahaan hormoonka estrogen ayaa si dhaqsi leh u kaca, isla markiina wuu degaa. Sidoo kale hormoonka progesterone wuxuu badiyaa qanjiraha soo deeyo ee caanaha. Labada isbedel waxaa la dareemaa in naasuhu ku xanuunaan ama ay ku danqadaan, gaar ahaan markii la taabto ama shay kaa taabtaan. Sidoo kale xanuunka wuxuu noqon karaa xanuun aan la xiriirin dhiigga caadada iyo uurka, wuxuuna yimaadaa xiliyo kala duwan, waxaana laga dareemaa hal naas, wuxuuna ku baahaa naasaho idil. Waxaana keena dhibaatooyin aada u fara badan, sida isbedelada ku yimaado tubooyinka iyo qanjiraha caanaha. Isbedeladaas ayaa ka dhasha markay dhaawac uu gaaro ama caabuq uu ka dhasho ee naasaho ay maalgalaan. Waxaa kaloo keeno isku dheelitir la-aanta maadada fatty acidka. Xaaladan ayaa saameyn ku yeelato dareenka iyo wareega hormoonada. Sidoo kale waxaa keeni karo daawooyinka qaar, sida daawooyinka uurka lagu kala fogeeyo iyo kuwa lagu daaweeyo madhalisnimada. Cabirka naasuhu weynaado iyana waxay keenaan xanuun iyo danqasho. Inta badan xanuunkaas waxaa la jiro xanuun surka iyo qoorka iyo dhabarka ayaa la jira. Sidoo kale qalibada naasaha waxay keenaan xanuunka. Cudurada qaar sida kansarka ku dhaca naasaha iyo burooyinka kasoo baxa naasaha iyana way keenaan xanuunka iyo danqashada. Sidee loola tacaalaa xanuunka iyo danqashada naasaha? Waa inaad duugtaa naasaha si xanuunku u yaraado, maxaa yeelay duugiddu waxay hoos u dhigaysaa xanuunka iyo danqashada naasaha, maxaa yeelay qulqulka dhiigga ayaa si wacan u shaqeynayo. Waxaa kaloo xanuunka yareeyo qaar ka mid ah mineralska iyo vitaminska, sida calciumka, magnesiumka, vitamin E-ga, vitamin B6-ka. Qaar ka mid ah maadooyinkan waxaa laga helaa cuntooyinka sida karootada, sabuulka, afkaadhada, zaytuunka iyo saliidiisa. Sidoo kale waa inaad ka fogaataa sheeyadan sida alkohoolka, cunooyinka ay ku badan yihiin milixda iyo dufinta, waxay badinayaan xanuunka. Sidoo kale xiliyada uu xanuunka ku hayo naasaha dushooda saar ama ku cadaadi shay diiran ama qabow. Soo qaado shukumaan ama taawad, biyo diiran ku shubo ama biyo qabow oo saar 2 ilaa iyo 3 jeer maalintii ilaa iyo xanuunka uu kaa yaraanayo. Sidoo kale haddii xanuunka uu ziyaado noqdo ama uu aada u bato, waxaa qaadanaysaa daawooyinka xanuun baabi'iyaasha sida non steroid anti inflammatory drugs, sida ibuprofen, naproxen sodium iyo kuwa lamid ah ayaad qaadanaysaa. Fadlan haddii aad isku aragtid qaar ka mid ah calaamadahan, waa inaad la xiriirtaa dhakhtarkaaga. Kuus cusub oo naasaha kasoo baxa oo aan la soconin dhiigga caadada, dheecaan ama qoyaa ka yimaada ibta naasaha, xanuun aada u badan oo aad ka hurduweysid ama saameyn ku yeesha nolol maalmeedkaaga.